Labo lagu daray kow maxay la mid tahay? Labo markii lagu daro kow maxay la mid tahay? Labo lagu daray kow waxay la mid tahay baa lagaa rabaa. Haddaba saan uga shaqeyno, waxaan u baahannahay shaxdii ayaan samaysanay. Waxaan dhahaynaa kow biiso, labo biiso, kow iyo labo biiso baan qoray, soo ma? Waxaan leenahay labadan xaggee ka timid? Laka labada biiso xaggee ka keennay? Waxaan ka keennay labo. Maadaama kor ay laba ku taallay, waxaan usoo qaadanay labo biiso. Okay, lagu daray kow biise. Kowgan biise xaggee ka yimi asaguna? Wuxuu ka yimid kowgaas. Halkaa kor waxaa ku yaallay labo lagu daray kow. Halkaan waxaa ku yaalla, hoos waxaa ku yaalla laba biiso oo lagu daray hal biiso. Haye, maxay la mid tahay? Waxa ay la mid tahay kow, laba, kowgaas koowaad, labadaas waa labada xaggaa ku qoran iyo halkaas keligiisa. Marka biisayaashii laba biiso halkaana labadii ku qoray, kii keligiisna halkaanaan ku keensaday. Marka biisahaan tirinayna intee xaboo biisaa bay noqoto. Marka waxaan dhahaynaa kow biitso, laba biitso, saddex biitso. Marka laba biitso oo lagu daray hal biitso waxay noqotay saddex biitso. Marka labo lagu daray kowna waxay la mid tahay saddex. Weynaada, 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 shashax baa tihiin.